Afhayeenka ama ninkaas hadlay waxaan u arkaa un bes mataqaanaa kooxa iska fallaaga ah ama maleeshiyaad ah, intaasaan u arkaa.
Inay khawaarij yihiin ma aaminsantahay?
Runtii ayagu aniga kumaan dhihin, laakiin ciidanka xoog dalka warbixinteeda ahayd, laakiin sidaan aniga aan mataqaanaa ku arkay warbixintaas aan raacayna, taasaana sax ah. Muuqaalka si loo arko waxoogaa microphone hoos buu dhigi kartay, muuqaalka si loo arko.
Ciidamadii Lafta Gareena saakay Baydhabo weeraray oo sheegay inay qabsadeen halkaas, maxaa kala socota arrintaas?
Niyow, aniga wax badan ma kala socdo, kolley uun warbaahintan ka arkayay. Sida aan ku arkay warbixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxdayna ama riboodkan ku arkay ama aan ku akhriyeyna, waxay ahayd in kooxaha nabadiidka ee khawaarijta ay soo weerareen magaalada Baydhabo iyo maamulka mataqaanaa Koonfur Galbeed, ayaduna iska caabin ee ciidanka xoogga dalka kala hortageen. Haddana ay magaaladu gacanta 100%ba ay ciidamada xoogga dalka ku hayaan iyo ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed. Wax intaas dhaafsiisan aan ognahay ma jiro.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda qaar waxay leeyihiin raggii magaalada soo weerara waa Shabaab, qaarna waxay leeyihiin waa ciidankii Lafta Gareen ee banaanka magaalada jooga.
Anaga waxaan fiirinaynaa xaqiiqda ah oo mataqaanaa warbixinta ciidanka xoogga dalka soo saareen. Warbixintaasna waxay ku dhisneed ama ku salaysneed inay ahaayeen kooxaha nabadiidka khawaarijta sida ka muuqna.
Adiga maxaa aaminsantahay? Ciidankaas waxay ahaayeen maxaa u aaminsantahay?
Aniga Xamaraan joogaa, ma ogi inay yihiin, laakiin afhayeenka ama ninkaas hadlay waxaan u arkaa un bes mataqaanaa kooxa iska fallaaga ah ama maleeshiyaad ah, intaasaan u arkaa.
Inay khawaarij yihiin ma aaminsantahay?
Runtii ayagu aniga kumaan dhihin, laakiin ciidanka xoog dalka warbixinteeda ahayd, laakiin sidaan aniga aan mataqaanaa ku arkay warbixintaas aan raacayna, taasaana sax ah. Aragtideeda waxay tahay aniga in maamul ama mataqaanaa deegaan xasiloon in maleeshiyaad is soo aruursadaan, la carqaladeeyo, ee la arbusho, wax saxa maahan, wax nidaamka dowladnimada iyo mataqaanaa qiyamka sharafka ummadda Soomaaliyeed ba ka mataqaanaa ka soo horjeeda waay. Mana banaana diiniyan in dhiigga muslimka ama dad mataqaanaa masaakiin ah oo shacaba iska nabdoon in xasilooni daro lagu abuuro, dhiigooda la daadiyo. Marka sharciyan aan waxaan leeyahay ama
Wuxuu wadahadal u bilowday rag mucaarada oo saaxiibadiina oo bannaanka joogay iyo guddoonka baarlamaanka. Ma is leedahay dib way ugu soo laaban doonaan fadhiyada baarlamaanka ragga?
Walaa ayadana tallaabo fiican ay ahayd. Kolley sidaan shalay aragnayba, guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isleeyahay wuxuu ka dhaweynayay ballankiisii ahaa, hadalkiisii uu ka jeediyey maalinkii doorashada, in uu xildhibaanada saaxiibadeen tabashada ku maqan wadahadal la furaayo. Wadahadalka shalay furmay aadaan mataqaanaa usoo dhaweynaa, waa bilow fiican. Waxaana u rajeynaa insha Allah in meel fiican oo la dhihi karo natiijo saaxiibadeena ay golaha ugu soo laabtaan inuu gaari doonaa rajeynaa insha Allah.
Idinka ka xildhibaan ahaan, maadaama baarlamaanka ka tirsantihiin, marna adiga laftirkaaga aad ka mid ahayd ragga mucaaradka, arrintaas ma isku daydeen inaad guddoonka kala shaqaysaan ragga inay baarlamaanka ku salaataan?
Haddii ay stageka gaartay in anaga noola baahdana diyaaraan nahay hadda, laakiin waxay meel fiican maraysaa, wadahadalku meel fiican u marayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada. Guddi ay leeyihiin, guddi ay soo saarteen guddiga iyo guddoomiyaha shalay sidaad aragteenba hordhaca wada fadhiista, ayaga dhan ma wada fadhiisan. Wadahadalkiina bilow ahaa, waxaa jiro maalmo soo socda dulo yaraad iyo sii socosho wadahadalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax fiican ka
Waxaa jira xog faafto oo ah in baarlamaanka uu kusii shaqaynayo xilgaarsiin oo sharciyad uusan haysan.
Ayaduna sida aan mataqaanaa kaa dhihi karo waxay tahay, baarlamaanku hadda sida dastuurka 5ta sano ayaa lagu ansixiyey, muddaxileedka wuxuu ku egyahay 15 May 2027. Hadduu ilaahay wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah baarlamaanka haddii intaas wax dhaafana xilgaarsiin wuu noqon doonaa. Haddana waxaan isleeyahay
hadda inuu sharciyadda haysta aaminsan tahay.
Hadda saasaan aaminsanahay.
Laakiin haddii ayaga saaxiibadaas sidaa shuruud ka dhigaan, ka waran?
Wallaahi shuruuddooda horta kolley ma ka hor dhaceynaya, laakiin waxa maya de anigu mihi ninka aqbalaa, guddoomiya u taalaa. Shuruudna maahane, waxa laga hadlaayo wax bilow waay. Markii la gaaro maalinteeda waqtigeeda hadduu ilaahay ka jawaabayna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Shukran.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.